Maasha Allah. Maasha Allah. Bas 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 sheekh. Ma hadal, iska hadal.
Waxaan ka codsanaynaa dadka islaamka ee jooga dal iyo dibadba inaad soo caawisaan weyeeladaas. Waxaa ma haystaan, wax allaal waa haystaan ma jiro, gogol ma haystaan, guri ma haystaan. Ninkaa 60 jirka yay dhaleen oo keliya adduun korkiisa. Sagaal ilmood buu leeyahay. Sagaalkaa ilmood oo rajooyina hooyadood wax la'aan bay uga carartay. Asaga markuuna waxba haysanin aragtay bay ka carartay. Hooyadood iyo aabbaha darteed bayna uga carartay, wax la'aanna way uga carartay. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa ummadda islaamka meel kastoo joogtaan, xerada qaxootiga Ifay ku nool yihiin, waxay cunaan ma jirto. Shurbad baa nafaqadooda ah, shurbadda hataa aad uma qaadanayaan, caanana looma hayo maarata la siiyo, dawna looma hayo. Waxaan ka codsanaynaa islaam dadkiina muslimiinta inaad soo caawisaan baan idinka codsanayna, soo caawisaan baan idinka cabsanaynaa. Sida degdeg inaad ugu soo caawisaan. Qof arkay oo ilmada ceshan kara ma jirto, qof kastoo arkaba wuu ooyi. Islaam haddaad tihiin soo caawiya, saasaan idinka codsanaa walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nuur Maxamed Cabdishakuur aa la idhahaa. Marka waayeeladan ujeediin waa aabe, hooyaday iyo aabbahay. Marka gabar iyo wiilba ani leewaay, wixii xoog maanta ani leewaay. Caligaroob keliyaan ka shaqeeyaa oo 250 lagaa ugaalidaa waxaan ka ahayn aan u hay ma laha. Dhibaato intan uma bixi kari, intan uma bixi kari. Naagta ilaanta ay nooga carartay, intan dhibaato ay haysato oo waayeeladan iyo saboolnimada iyo dhibaatadan iyo qaxootigan waxaan iskaga carartay. Marka Soomaaliya iska aaday, dib inay usoo noqotay diiday. Marka ummadda muslimka, weliba ummadda Soomaaliyeed, waxaan ku codsanay waayeelada iyo agjooga. Waad aragtiin Soomaaliya saan uga soo guuriy, halkuu habeen weligay ma nasan. Marka dhibaato weyn ay haysaa ummadda Soomaaliyeed inay soo si degdega inay igu soo gaaraan. Guri ma haysano, hooy wax kale iska daaya, weligay ma nasanin, fa adduunkay ma nasanin. Macnaha da'dan hadda aan joogo waxaa limooya inay 60, 70, 80 aan jir, 40 jir kaliyan ah. Marka ummadda Soomaaliyeed burburkaan la kulmay, ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa in oo waayeeladaas la arko oo macnaha waayeeladaas in la infiriyo. Guri ma haysano, hooy ma haysano, dhibaato ayaan ku jiraa. Ummadda Soomaaliyeed inay isoo gaaraan rabaa. Marka weligeyna facduunkay karaatadaas oo nin kale uu iska leeyaan wataa, oo mar markoona laga qaadanaya, markoona oo laga sugayaan wataa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa iyo ummadda muslimiinta inay isoo gaaraan oo waayeeladan hadda garabkayga taagan. Ninkaasna aabe waay, ninkan hooyada, ilaantana hooyada waay. Marka waxaan ku codsanaa inay oo la isoo gaara ayaan ka codsanaa. Waxay cunaan malatan hadda maanta waxaana garoorka ahayn oo maanta ay quuto ilaa 4 beri caloosha laga haya. Marka habeenaa hiil usoo galay oo maraq ahaan oo sii marqii ayaa caloosha ka qabtay. Garoora maanta usoo galay, 4 habeen waxba way cuni waysay, wax feebo iyo wax daawana dee macnaha daawo dee waaba la qabsanayo oo nin aligaroob ka shaqaynayo muxuu oo horta daawo iska bixin, daawo iskama bixin kari, farmasiyaalka iyo waxaana ma isku dayin. Dee ayaguna meesha wayba ka tageenoo isbitaalka daangeena maba loo helaayaba daawo. Haddana hadda cudur xun baa jiro oo corona la daawo kale oo dad la daaweyna maba jirtaba. Marka dhibaato weyn baa haystaa. Keligeena wiil iyo gabarna hortaagan, ilmihiina waa shan cunug waaye, Allah daayo. Marka dhibaato weyn baa haysataa ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa inay dhibaatadaas ay haysato. Gogosha waxaa la dhahaa hay-adihi hadda mar hore naga tageen wixii marka iftiraan kasoo guurayay gogol ma ogey, goolihiina la sii ma gogol kalena ma haysan. Marka gurina haddee ayaga waaba aragtaay wax la dhahaa ma qabaan. Sanadkan hadda arkaysa gurigan ay ku hoyeen kan. Marka kan haddana bilcaanta oo baloogyada ii dhiseen. Marka labadoodan labada guri ay ku kala jiraan oo buushashkan iyo xun gogol lama haystaano. Sariirteeda duqda fiir shoogo way laakiin waa shoogo. Marka ummadda muslimka waxaan ka codsanaa inay oo la isoo gaaro oo garabna la isiiyo oo dhibaatadii hadda shalayta oo islaanta arkaysa sagaal cunug ay ii dhashay, sagaal cunug ayay maxaa afar dhimatay iyo shan oo Allah daayo oo joogto. Waxaasay iga tagtay, waxayna u tagtay waayeeladan saan ah. Markasta Soomaalida dee waa Ilaahay amarkiisa, waa inay garab qabto. Marka waana Ilaahay ha barakay, Soomaalida barakaysan tahay. Marka inay oo Ilaahay uu meel fiican bal Ilaahay la marsiiyo waxaan rabaa oo duqooshinkaas iyo waayeeladaas inay oo hooyna la iigu suubiyo oona garabna la igu siiyo.
Haddii kolleyta ishooda ujeedaa oo ishooda ma arso, ma aragtid ninka asaga wax ma cunaba. Dumarkana kastoo caali waay, marmarkoona dabka kusoo noqonaya, marna dabka ka tegi. Marka wax hor joogo saakadan dab unshe xalka cashiili kari ugaalgan hadda asaga isku daadi, nin wax loo dhiibo isku daadiya, geb wuu isku daadin. Waa nin habeen hor siligan oo dee siligaas ku dhacay. Marka habeen markaan hiraabsaday yaa hiraabsaday, hurdo ila tagtay, oon tukaday, hurdo ila tagtay. Waxaan u tagay asagoo oo silib ku jiro, oo silib ku jiraba. Siligaan marka kasoo bixinay, odagoo intaa igu soo orday, siligaan kasoo bixinay. Marka ummadda Soomaaliya waxaan ka codsanaa, haddee dhibaatadeeda Ilaahay baa loo sheegi karaa, inay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta inay wax ii qabtaan la rabaa.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Raxme Axmed oo joogta Turkiga, gaar ahaan Koonya, magaalada Koonya la dhaho. Cabdulaahi waa kan. Cabdulaahi muddo wuxuu ugu xanuunsan yahay sanad iyo 3 bilooda. Runtii isbitaalo badan Soomaaliya waa la wareegay, meelo badan baa la maray. Saan uu u neefsanayaa, markasta wuxuu u baahan yahay oxygen. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, hooyooyinka iyo aabayaasha, waxaa ka codsanaya ciddii wax awooda inay igu soo caawiyaan Cabdulaahi caafimaadkiisa. Caafimaadkiisa Ilaahay baa haya, laakiin inay igu soo caawiyaan wixii aan ku qali lahayn. Halkan haddaan nimid dhakhtarka u geynay, wuxuu yiri haddii Ilaahay kuu roon yahay, waan qalaynaa wiilka. Hadda qaliin wadna ahna waa garan kartaan. Marka aduu hadda lacag 20,000 buu noo cididay, laakiin lacagtu intaa inay ka badan tahay waa ka badan tahay. Marka ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta, bisha Ramadaan fadligeeda waxaan ka codsanayaa inay nagu soo caawiyaan wax alaal wax heli karaan. Ciddii aan wax awoodin xitaa inay ducada nagu soo kaabaan iyo inay fideoyaga sii qaybiyaan baan ka codsanayaa. Haddee ummadda muslimiinta, wallaahi ma hadalkayga waxaan ku sheegay ma garan karo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay wiilka yarkaa, waa saqiir, isaga dembi malahan, annagana lagu fiirinayaa, annagaa samirkayga nalagu eegayaa, in ay iga soo caawiyaan baan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed. Intaa ka badan ma sii hadli karo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
ما شاء الله. ما شاء الله. بس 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 يا اخي، ما هذا iska hadal.
Waxaan idinka codsanaynaa dadka islaamka ee jooga dal iyo dibadba inaad soo caawisaan weyeeladaas. Waxaa ma haystaan, wax allaal waa haystaan ma jiro, gogol ma haystaan, guri ma haystaan. Ninkaa 60 jirka yay dhaleen oo keliya adduun korkiisa. Sagaal ilmood buu leeyahay, sagaalkaa ilmood oo rajooyina hooyadood wax la'aan bay uga carartay. Asaga markuuna waxba haysanin aragtay bay ka carartay. Hooyadood iyo aabbaha darteed bayna uga carartay, wax la'aanna way uga carartay. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa ummadda islaamka meel kastoo joogtaan, xerada qaxootiga Ifay ku nool yihiin, waxay cunaan ma jirto, shurbad baa nafaqadooda ah. Shurbadda hataa aad uma qaadanayaan, caanana looma hayo maarata la siiyo, dawna looma hayo. Waxaan idinka codsanaynaa islaam, dadkiina muslimiinta inaad soo caawisaan baan idinka codsanayna, soo caawisaan baan idinka cabsanaynaa. Sida degdeg inaad ugu soo caawisaan. Qof arkay oo ilmada ceshan kara ma jirto, qof kastoo arkaba wuu ooyi. Islaam haddaad tihiin soo caawiya, saasaan idinka codsanaa walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nuur Maxamed Cabdishakuur aa la idhahaa. Marka waayeelidan ujeediin waa aabe, hooyaday iyo aabbahay. Marka gabar iyo wiilba ani leewaay, wixii xoog maanta ani leewaay. Caligaroob keliyaan ka shaqeeyaa oo 250 lagaa ugaalidaa waxaan ka ahayn aan u hay ma laha. Dhibaato intan uma bixi kari, intan uma bixi kari. Naagta ilaanta ay nooga cararto intan dhibaato ay haysato oo waayeeladan iyo saboolnimada iyo dhibaatadan iyo qaxootigan waxaan iskaga carartay. Marka Soomaaliya iska aaday, dib inay usoo noqotay diiday. Marka ummadda muslimka, weliba ummadda Soomaaliyeed, waxaan ku codsanay waayeelada iyo agjooga waad aragtiin Soomaaliya saan uga soo guuriy halkuu habeen weligay ma nasan. Marka dhibaato weyn ay haysaa ummadda Soomaaliyeed inay soo si degdega inay igu soo gaaraan. Guri ma haysano, hooy wax kaloo iska daaya, weligay ma nasanin, fa adduunkay ma nasanin. Macnaha da'dan hadda aan joogo Waxaa limoodaa inay 60, 70, 80 aan jir, 40 jir kaliyan ah. Marka ummadda Soomaaliyeed burburkaan la kulmay, ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa in oo waayeeladaas la arko, oo macnaha waayeeladaas in la fiiriyo. Guri ma haysano, hooy ma haysano, dhibaato ayaan ku jiraa. Ummadda Soomaaliyeed inay isoo gaaraan rabaa. Marka weligeyna facdunkay karaatadaas oo nin kale uu iska leeyaan wataa, oo markoona laga qaadanaya, markoona oo laga sugayaan wataa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa iyo ummadda muslimiinta inay isoo gaaraan oo waayeeladan hadda garabkayga taagan. Ninkaasna aabe waay, ninkana hooyada, ilaantana hooyada waay. Marka waxaan ku codsanaa inay oo la isoo gaara ayaan ka codsanaa. Waxay cunaan malatan hadda maanta waxaana garoorka ahayn oo maanta ay quuto ilaa 4 beri caloosha laga haya. Marka habeenaa hiil usoo galay oo maraq ahaan oo sii marqii ayaa caloosha ka qabtay. Garoora maanta usoo galay, 4 habeen waxba way cuni waysay, wax faleebo iyo wax daawana dee macnaha daawo dee waaba la qabsanayo oo nin alle garoob ka shaqaynayo muxuu oo horta daawo iska bixin, daawo iskama bixin kari, farmasiyaalka iyo waxaana ma isku dayin. Adina waa meesha waaba ka tageenoo isbitaalka daangeena maba loo helaayaba daawo. Haddana hadda cudur xun baa jiro oo corona la daawo kale oo dad la daaweyna maba jirtoba. Marka dhibaato weyn baa haystaa. Keligeena wiil iyo gabarna hortaagan, ilmihiina waa shan cunug waaye, Allah daayo. Marka dhibaato weyn baa haysataa ummadda muslimiinta. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa inay dhibaatadaas ay haysato. Gogosha waxaa la dhahaa hay'adaha mar hore naga tageen wixii marka iftiraan kasoo guurayay gogol ma ogey, goolihiina la siima, gogol kalena ma haysan. Marka gurina haddee ayaga waaba aragtaay, wax la dhahaa ma qabaan. Sanadkan hadda arkaysa gurigan ay ku hoyeen kan. Marka kan haddana bilcaanta oo baloogyada ay dhiseen. Marka labadoodan labada guri ay ku kala jiraan oo buushashkan ya xun, gogol lama haystaan. Sariirteeda duqda fiir lagu shoogo way laakiin waa shoogo. Marka ummadda muslimka waxaan ka codsanaa inay oo la isoo gaaro oo garabna la isiiyo oo dhibaatadii hadda shalayta oo islaanta arkaysa sagaal cunug ay ii dhashay, sagaal cunug ayay afar dhimatay iyo shan oo Allah daayo oo joogto. Waxaasay iga tagtay, waxayna u tagtay waa yeeladan saan ah. Markasta Soomaalida dee waa Ilaahay amarkiisa, waa inay garab qabto. Marka waana Ilaahay ha barakay, Soomaalida barakaysan tahay. Marka inay oo Ilaahay uu meel fiican Ilaahay la marsiiyo waxaan rabaa oo duqooshinkaas iyo waayeeladaas inay oo hooyna la iigu suubiyo oona garabna la igu siiyo. Haddii kolleyta ishooda ujeedaa oo ishooda ma arso ma aragtid, ninka asaga wax ma cunaba. Dumarkana kasoo caali waay, markoona dabka kusoo noqonaya, marna dabka ka tegi. Marka wax hor joogo saakaad in dab unsho xalka cashihi la kari ugaalgan hadda asaga isku daadiy, nin wax loo dhiibo isku daadiya, geb wuu isku daadin. Waa nin habeen hor siligan oo dee siligaas ku dhacay. Marka habeen barki markaan hiraabsaday yaa hiraabsaday, hurdo ila tagtay oon tukaday, hurdo ila tagtay. Waxaan u tagay asagoo oo silib ku jiro, oo silib ku jiraba. Siligaan marka kasoo bixinay, odagoo intaa igu soo orday siligaan kasoo bixinay. Marka ummadda Soomaaliya waxaan ka codsanaa haddee dhibaatadeeda Ilaahay baa loo sheegi karaa inay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta inay wax ii qabtaan la rabaa.